Qaraxa idinku dhacay sabab la'aan ma oggolaan karno. Ani kolley saasay la tahay. Ciddii ka dambaysay in la baadigoobo, inay cadaalad helaan, maxkamadda gal laga furo, loo dacwoodo, kaasaan aniga qabaa. Ka hor Ilaaha mahad iskale. Waxaan joognaa waa mawlacii Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Waa mawlac mar walbaba inta badan loogu ducaynayo ummadda Soomaaliyeed. Okay, ma hadda marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan joognaa waa mawlaci Macalin Nuur. Waxaan u joognaa inaan u ducayno shahaadadii gobolka Banaadir ku shahiiday. Waan uga mahad celinaynaa khaliifka iyo qaadimiinta mawlaca gacanta ku hayo soo dhoweynta iyo sida ay isku xilqaameen. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. 24-kii Julaay waxaa nagu dhacay qarax aad u weyn, qafladay ahayd, maalin murugay ahayd, dhib weyn ayaa na soo gaaray haddaan nahay shacabka ku dhaqan caasimadda, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan isugu nimid marka inaan u ducayno, aanan iloobin dadkii qiimaha lahaa oo naga midka ahaa. Mar walbana waxaan u taagannahay intaan ka dambayno. Maalin walba geeridu qofna lama dhalanin, habeenba guriga u cusub tahay. Inaan qoysaska 10-ka guddoomiyaha gobolka Banaadir Abukaata Sabriye, Professor Cabdidaahir, Injineer Shuuriye, Agaasime Cabdulaahi Dheere, Caaqil Yare, Mahad Sabaax, maxaan ku dhahaa ii sheeg, guddoomiye Zahro ayadana degmada Shangaani ahayd, wiilkii aan aadka u jeclaa oo runtii ahaa iftiinka gobolka, sidoo kale Xalane, Agaasime Xalane oo ahaa afhayeenkii warbaahintana ka tirsanaa oo ahaa maaragtay shakhsi aad u firfircoon. Dhammaantood Ilaaha naga jeclaaday. Maanta way naga hooseeyaan, welina cadaalad mayna helinin. Marka waxaan rajaynaynaa, aan codsanaynaa weli inaan helno cadaalad, inay helaan cadaalad, taasoo macnaheedu ay tahay 10 qofood oo dhiiggoodu daatay ayagoo goobtooda shaqada jooga qarax ku dhacay, aan waxba la iska weydiinin, aaday u muruga badan tahay. Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, waxaan codsanaynaa qof walba oo muwaadin ah in laga wada qayb qaato inaan baadi goobno dhacdadaas xaggay ku dambaysay, yaa sababay, yaana qarxiyey. Waxaa markii ugu dambaysay laamaha amniga noo sheegeen gabadhii Basiirahayd oo maamulka ka midayd ayaa idin qarxisay. Basiira way indhala'ayd, yaa waddada soo dhaafiyey, yaa u xiray, yaa dhexda suunka ugu xiray, yaa miinada iyo balaayada u soo dhiibay, yaa shaxda u dejiyey, waa qofma, yaa ka dambeeyey? Kolley marka Basiiro qaraxa ma samaynin, mana keeni karto, gabar indhala ay ahayd, ma la mise bidanayaa, ma ahayd qofkiina qarxiyey. Intaba waxaan rabnaa inaan u helno cadaalad, cadaalad inaan helnaan u baahana. Anigu waxaan qabaa marka waxaa nagu dhacay wax weyn oo aan caadi ahayn. Maayarkii 5ta milyan hogaaminayay, guddoomiyaheena gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, iyo shuhaadadii la dhimatay, aqoontii, maskaxdii, waaye araggii gobolka Banaadir yaa dilay, taasaa weli noo taagan. Ilaahay ha u naxariisto, waa la dhimanayaa. Maxay u dhinteen ma dhahayno. Qarxi 14 Oktoobar waa nagu dhacay, maalin walba qaraxyaa nagu dhaco, laakiin macnaheedu waxay tahay caqliga loo qaateenkaa ma aha qaraxa idinku dhacay sabab la'aan ma oggolaan karno. Ani kolley saasay la tahay. Ciddii ka dambaysay in la baadigoobo, inay cadaalad helaan, maxkamadda gal laga furo, loo dacwoodo, kaasaan aniga qabaa ra'yigayga. Laakiin qoyskii hadday qabiil aan lahaynin oo qoys lahaynin oo qaran lahaynin waa dhibaato. Suurtagal ma aha 10 qofood oo aqoon-yahan ah oo Soomaaliyeed oo dhiiggoodu meel ku daatay oo maaragtay meeshoodu inta loogu soo galay lagu qarxiyey, cidda idin qarxisa lama yaqaano, caqliga ma qaadanayo. Marka aniga waan cambaaraynayaa, waxaana leeyahay maantay waxaan u joognaa inaan u ducayno, Ilaahay u barino, Ilaahu dhiiggooda soo iftiimaan dhahno, owlaaddooda noo barakee. Intii naga dhimatay maalin walbaba xaqdarrada ku dhimanayso oo ugu dambeeyey qaraxii ciidamada lala beegsaday 14 Oktoobar xaruntooda lagu qarxiyey, ayadana waxaan rajaynaynaa inay cadaalad helaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilligaana difaacayo, weerarka ku jiro, gaalada dhabar jabinayo oo maanta ugu dambayseen aan maqlaynay weerarka lagu qaaday, waxaan leenahay guulaystayaal hore u socda. Maayarkeenna Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, wuxuu jeclaa taageerada ciidamada. Sabiib iyo Caanoole, baldoosyo iyo baabuurtii waaweyneed oo gobolka Banaadir oo xamuulka qaadaysay ayaa waxaa lagu xoraynayey Shabeellada Hoose, asagaa geeyey.
Geelow bixinaayey, buskudkaan dubaynay, wuuna taageerayay. Halkiiyaan ka wadaynaa, waxaana rajaynaynaa mar walba iyo wakhti walbaba inaan dhahno ma iloobi karno 10 qofood oo wadnaheenna ku taallo waayo, marna ma hilmaamayno. Marka waa u mahad celinayaa TV-ga Arlaadi iyo RTN, waa mahadsantihiin. Bulshada waxaad u haysay shaqo wanaagsan, waana idinkaga mahad celinayaa maamo, ayadoo jimco ah oo maalintii la nasanaya ah inaad nala joogtaan labada TV oo aadkaan u jeclahay. Aadaa u mahadsantihiin maamo, dhallinyaraa tihiin, waan idiin ducaynayaa. Allaha nagu nabad yeelo. Maxaad u nooshihiin? Maxaad horumar u samaynaysiin? Maxaad wax u qabsanaysiin? Maxaad wax u tihiin? Nalagu haystaaye, cadowga Allah naga qabto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.